Everybody. Hello, Duluth. Hello, Duluth. Thank you.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar tahay qof musuqmaasuq badan, islamarkaasina warbixinteeda uu la socday muddo 2 sano ah. Waxa uu xeeralyaha guud ee dalka Mareykanka ugu baaqay inuu soo farageliyay arrinta Ilhaan Cumar. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegay musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ku eedeynay gobolka Minnesota inuu doonayo ka dhigo xero qaxoonti. Waxa uu sidoo kale sheegay in Joe Biden uu doonayo meesha ka saaro xayiraadaha dhanka safarada ee lagu soo rogay muwaadiniinta dalalka ay ka taagan yihiin dagaalada. 70% kororka dadka qaxoontiga ayaa ka kala yimaada dalalka ugu khatarta badan adduunka ee ka mid yihiin Yemen, Suuriya iyo Soomaaliya. Biden waxa uu bedeli doonaa Minnesota xero qaxoonti, dugsiyo iyo cisbitaallo ciriir yihiin ayuu ka dhigi doonaa. Sidaasi waxaa yidhi Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muddo kadib booqasho ku tagay gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, taasoo qaybka ololihiisa doorashada kadib doodii kulul ee dhex martay isaga iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Isqabqabsiga u dhexeeya madaxweyne Trump ee Ilhaan Cumar oo Minnesota ku madasha aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa ahaa mid soo socday, waxaana isku qaadeen weerar afka. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee aqalka cad bishii Noofembar, iyadoo noqotay mid ka mid ah labadii hablood oo muslimiinta ah ugu horeeyay abid ee loo doorto aqalka Koongareeska Mareykanka.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.